Jawiga quruxda badan.
Mustaqbalka waxaa ku tusaa meesha magaalo ka fiican oo ka qurux badan inaan ku noolaan ani adiga.
Ani waxaa rabaa haddaan isguursano dadkaan dhan inaan ka dhex baxno.
Meesha camal jawiga degan waa isku noolaa. Foogaas camal iska fuulna. Yah.
Labadaas wiil oo camal noo soo galaa.
Alo, mucjisaa dhacday. Ilaahan ceebeen, ceeb waa ku dhex jirnay, ilaahan ceebeen.
Intee ka imid xilligan?
Saaxiibka la soo kulmaya.
Saaxiibke?
Kaa jeclaa.
Kaa jecla. Yaa waa kaa jecesha.
Xanuun ay haysaa.
Yah.
Xanuun ay haysaa.
Okay. Toba. Wareegga waa iska deelada sama.
Hemu.
Hawshaan kuuma qabanaa kaa jecleed alaabtaan ku dhaqno wasaqda iyo carradaane. Ma hawshaan qabsatid?
Hawsha waa iska dhimay, cashada la karnaa mama. Qaday ma toosi.
Alaabtaan wasaqdaa maxay tahay? Waxaan maa dhaqdid?
Hadda dhaqi rabaa.
Ayagoo wasaq ayaa ooga tagtay. Waa la qabsatay miyaa noloshaan socdi inay qabatay alaabta dhaqdo?
Lama qabsanin.
Xasuustaa la adaa miyaa haddana? Ya?
Qof la soo kulmaya.
Maya, xasuusta maa la adaa haddana?
Maya.
Meel aa aadi kartid bala saacadan laga bilaabo adaa kula hadlaa. Irida haddaa ka degatid. Irida haddaa ka degatid aa ku iri. Aniga naagnimadeyda waa. Bax dhaq alaabtaana.
Warkaas ka bedelaa.
Sacuudi yaa kuu soo galay, yaa ku imaaday?
Gabadha shaqaalaha waa.
Tan dhuubana.
Maxaa dhownaasheeda ku tusaa? Maxaa ku tusaa caatadeeda iyo dhownaanteeda?
Jaama maseertay.
Maxaa maseer waa dhiig yaala inaan baranbaray mooday.
Markaa badan diyaar.
Adiga guriga dadka kaleeto ay imaanayaane.
Kaasita.
Kulan dambe xiiso leh.
Waa dareemaya gurigaada kambani.
Aniga waxaa rabaaba mar dhow guriga inaad kusoo wareegta aabba ka noqotaa xukunta.
Waxaa rabaa dadkaan ku dhibay inaan dhibo. Wax badan waa ku dhibay inaan kugu shaqaysteen inaan ku shaqaysto.
Insha Allah.
Marka diyaar waaye. Ama kulanti dambe xiiso leh.
Sii dhow.
Mama ma iska joogaa kan.
Gaariga hoos ku taagna.
Haa. Kulanti dambe xiiso leh.
Sidoo kale.
Hal lagu arko.
Allah ku ilaaliyo. Is ilaaliyo.
Cumar.
Sacdi cadey.
Finaal aniga soo fadhinaa.
Aad iyo aad. See kula tahay?
Waa ii imaatay. Jecelkayga waa aqbashe. Jawi qurux badan waa ku aqbashe.
Xasuus ay wataa meesha.
Meelo badan aan xasuusin waa inta bis ma ii ahan.
Wax badan
Iga raali noqo.
Raali gareynaya, anaa la rabay inaan ku raali gareeyo.
Waxaa kaa raali gareena maalinka wixii aan kugu suubiyey. Mar walba waxaa dareemaa xanuun inay qalad ahayd. Jecel aan xoog lagu helin.
Anaa la rabay horta inaan ku raali gareeyo Sacdiyooy. Waa ku fahmi waaye, waa ku qiimeyn waaye, sharaftaada waa dhowri waaye, qiimahaagana waa fahmi waaye. Anay ahayd inaan wax walbo fahmo.
Laakiin jecel xoog laguma keensado, wixii xoogu ahaa.
Problem male, ugu dambeyn waa ku guulaysatay jecelkaaga.
Cumar ana jecelkii ugu horreeyo ahaa.
Weligaa qof kale ma jeclaan?
May, qof oo experience isiiyana ma haysanin, walaal iga weyn ma haysanin, hooyo ma haysanin, saaxiib ma haysanin. Idhaho jacaylka jidkaanaa loo maraa, kanaa loo maraa. Inta yarta hadda maxaa la dhihi jiray aan ku guuleysteena waxaa i siisay Xabso. Xabsaa aan la tashta, Xabsaani walaashay waay mogtahay. Xabsa waxaan ku dhahay, Xabsa waxay dhahday jecel xoog laguma helo. Wiilkaana intaa daba ordaysa wuu kaa cararaa. Waxay dhahday ka aamus, ha wacanin, ha raadsanin. Taladii ay isiisan waa ku guuleystay. Inaa waxna xoog lagu helin, ninka raggana bursi la bursada aan lagu helin. Ani waa i xogta xataa waa ku dhahay geed gaaban geed dheer waa kuu koray. Walaasha oo weligaa aan isdhehaynin naagaa umulka bixinaya iyo guri islaameed wax ka qabanaya waa soo qabtay.
Jacaylku waa midabo badan yahay Sacdiyooy, waana kuu ogsoonahay xaaladaha oo soo martay. Waana kaaga mahad celinayaa inta aan garab taagneed aniga walaashay. Haddana ani garabkaaga ahay, waxbaa ka welwelin. Anaa mar walbo farxad ku siinaya.
Sababtoo ani wiil ilama dhalan.
Anaa kula dhashay Sacdiyo.
Gabar ilama
Anaa kula dhashay, anaa saaxiibkaa ah.
Anaa wax walba ku ah. Waa meel soo istaagsan.
Meeshaa quruxda badan ka sheekee.
Meeshan quruxda badan.
Jawigaa quruxda badan. Hoos ma degaa?
Mustaqbalka waxaa ku tusaa meeshan meelo ka fiican oo ka qurux badan inaan ku noolaan ani adiga.
Ani waxaa rabaa haddaa isguursano dadkaan dhan inaan ka dhex baxno. Meel
Meeshan camal jawiga degan iskaga noolaa.
guri saan
Wiifoogaas camal iska fuulna. Yah?
labadaas guri camal noo soo galaa. Guryaha waxaa jeclaa guryaha saa u gaaban.
Ha iga dhicin hadda.
Ma dhacaayo.
Ha iga dhicin.
Birtaa laakiin adi xataa ha ku tiirsanin, waa dhacee.
Soo baxa iska sii baxa.
Marka waxaa rabaa in meesha qurux badan
Waxaa aadi lahaa meel khaas ah.
wallah, laakiin aniga waa ka baqaa sariirta dheerdheer.
Aa, barta adiga kula socdiyaa.
Ugu dambeyn ninkii Salmaan ahaa ayaan wada balansanay maanta. Balba bala arka wicitaankiisan ka jooga waaye. Ninkaas waa ninkii i khiyaanay. Ugu dambeynna meeshaan aan ku ballamay. Waa dhegeysana, bal ha yimaado. Salmaan, waa ku ag. Soo dhowo.
Maxaa anaad iga shakisay?
Maxaa kaaga shakin waaya? Rag wada shaqaynayo muddo aan wada shaqaynin baan nahay. Maxaa kaaga shakin waaya?
Horta salaam saaxib. Waxaan waa ogeyd inaa iga shakiso maaha, sababta ma taqaannaa? Anigan geestirnimadii hore inaa iska dhaafaad ogeyd ba soo maaha.
Mar waliba waa kaa shaki qabaa, sababtoo ah wax wanaagsan igagama tago. Bal warkiisii maanta soo dhowow. Ugu dambeyn wicitaan badan iyo muddo mar hore igu kaa dambeysay. Bal maanta waa isoo xasuusateen, maxaa dhibka ku haysta, maxay?
Jawi degan baa fadhidaa.
Waa meelahan fadhiisan jiray sida meelaha jawiga aad baan u jeclaa.
Jawigan oo kale iyo meelahan inaa fariisto, xor noqdo, free noqdo, gabdha igu dambeysay. Waxaa u xiisaa meelahan. Mar hore igu dambeysay moogtahay.
Macnaha naagta aad guursatay xornimada kaa qaaday miya?
Niyahow, horta guur ha iska guursanin baa adiga. Ani arrimo jaceyl baa galay, jaceyl baa beerka iga tumay, guur baan galay.
Saa u rafaadan ka dareemayaa ilan jaceyl dhibkaanu leeyahay rafaadka.
Ma arkaysaa niyo, aad baa u rafaaday inaan guursada.
Ninkii tuugga ahaayoo dhibka badnaayoo
Sa u raaxaysan jiro ogtahay.
maanta saan u egtay.
Marka niyahow, hadda waxaan jeclaystay inaan shaqadeydii iyo arrimahaygii dib ugu soo laabto.
Shaqadaadii hore?
Maadaama xabsi guri aan galay, naagtii baa buuq igu furtay, waxay igu noqotay niyow mashaakil socda niyo.
Sax.
Meeshii farxad iyo waxaasaan rabay inaan shaqooyinkeyga iska daayo, farxad samaysto, laakiin farxad bay kama helin.
Maxaa micnaha way ku dhibtay miya?
Problem iyo aad bay ii dhibtay niyo, lugaha iga xirtay.
Lugahay ku xirtay inay guriga ka baxday ma rabto.
Hadda amar ba hadda gurigaa ka soo baxay.
Kow.
Amar waxay igu siisay hadda inaan guriga ka bixi karinba. Gabar heerkaas ila gaar inaan gaangeystar ahaa, nin balaayo ka dhacda war oo mayso.
Marka ugu dambeyn waxaa tiri ninka saaxiibka balwac oo dib ugu laabay shaqadiisa.
Ugu dambeyn waxaa hawlahayna dib ugu soo laabtanayo inaan hawlahey idinkaa idinku ogaa moogtahay. Sidaa darteed inaan hawlaheyga ku soo laabto oo buuqaas iyo problemkaas aan ka baxo, haddaan doono xitaa naagta aan furo, waa haddii igu qaadato.
Okay. Salmaano saaxiibkayow, marka koowaad soo dhowo, waa ku dhegeystay, si fiican waa ku dhegeystay. Salmaanow, marka hore wada shaqayn jirnay, rag waxaa ahayn ciisho milaxa dhib iyo dheef aan wada qaybsan jirnay, laakiin saaxiibtinimadeena adaa ku ciyaaray.
Waa sax.
Waad ogtahay maalintii ugu dambeysay ee labadan isu kaana dambeysaba in aan dahab kuu keenay baan ku iri, nin baan dahab noo keenay, soo xadee dahabkan noo soo gato, dhexda noo kala dhufo ayaa igu kaa dambeysay. Dib meel aad ka baxday iyo meel aad cag dhigtay markay igu kaa dambeysay. Seen kuu aaminaa mar kale ninkii dahabka ogaa oo awo aan ka soo qaaday oo meel uu geeyey ilaa hadda aan sheegi karin, baahida kuu geysa maxay ahayd?
Nin horta aad baan ugu baahnaa lacagtaas, ninaa adoo saaxiibkii aan kaa dabamareeyo mise lacagtaas aan kaala dhuunto horta ma ahayn. Aad aan uga xumaanay, hadda dib aan uga shilay arrinkaas inaan xasuusano hadda maaha.
Soo ma qurux badneen anoo saaxiibkaa wax walba inaa ila socodsiisay ilaa nin jeceel waala ahede idhaahdo, saaxib macaan, lacagtaan wax kalama haysta inaan ku aroosaan rabaa, saaxiibo ii tanaasul, ku diidi lahaani.
Niyo, taas way dhacdo hadda.
Okay.
Waxaan inaad iska kii cafisaan u malaynayaa.
Okay, dhib ma lahan. Hadda waxaad u imaaday inaan dib shaqada kuu siiyo oo sida igula shaqayn jirta aan u wada shaqeyno.
Sida waxaa sidaan u wada shaqaysan jirnay sida caadiga.
Okay.
Dumaashii.
Magaalka hadda meel wax maraya ma ogi moogtaani.
Dumaashii wax caruur ay ku dhashay ma jiraan?
Haa.
Laba misaal.
Hala gabar.
Okay, maasha Allah, hambalyaa kuleeya ku hambalyayna midda koowaad. Salmaanow, ciilka yarka ahaa iyo meeshii maalinkii aan dhigtay iskuuladda noo ahaay maanta saddex xabadood waa ogaana kugu dhuftay, balse waxaa ii cutumayn haddana ninka saaxiibtinimada ahayn ceeshka wada cunaynay oo meesha u ogaa dahabka ugu dhiibay usoon ii sheegin iskala tagay baa haddana ii cutumayn haddana xabado kugu dhuftay. Marka saaxiib soo dhawow, shaqada ugu horeyso oo aan helo soo qabanaya, waana wada shaqaynaynaa. Soo dhawow, inkastoona ku aamini karin.
Shaqada waa soo.
Soo
Taasoo igu aaminaysaa, anaa kuu qabanaa hawshaas.
ma adigii wejigii xumaa oo reebtay iyo sida ogaa dahabkii u galay ma mar kale ku aamini karaa?
Hawshaas igu aamin taas aniga.
Ayoo kale weli meesha meel ka fiican ayaan ku dhiibaa shaqo qabanaysa.
Shaqada u horeyso igu aamin aniga.
Diyaar.
Waa ogtahay soo maa?
Diyaar.
Caddayna ma rabo, waa ogtahay ogtahay.
Ugu dambeyn ninka Salmaan ahaa oo meeloo cag dhigay maalinkii dahabka ugu dambeysay aa ugu dambeyn maanta iskeenay. Al Maxamed maxaan raadiyey hadda god iigu jiraa sooma dhahay shaqaysi xaliyaan la tashanayaa. Ninkaas waa meel uusan ka baxaynin aan gelinaya, soo xaas ma qabo, ilmana ma lah, haddaan ka aarsanayaa, soo dahabkeyga kuma maqno. Ballan waxaa la dhahay godkeen dadka gelin jira inaan geliyo.
Waa ku mahadsantahay waqtigaaga inaa ii soo hurtay.
Adaa mudan. Ee horseeta soo fiicne.
Waan ladan, alxamdulilaah.
Wow, maanta laakiin isteelkaaga baxaya. Yah, sidaa telefishinka u xarakeynaysa.
Iga xishoodsiinaynin.
Maanta kole waxay ugu wacday wax yar maahane.
Wax yar ma ahan.
Heh.
Go'aankaaga bedesho horta.
Haa, go'aankayga waa bedelay, waa ujeedaa. Inkastoo stresska tinta iga xiiray.
Shaqadaada ka waran, dhib malahan.
Yah,
Shaqadaada ka waran.
wallaahi ma xumo, laakiin weli xoogaa waa wax jeclaan lahaa inay meer dhow ii dhamaato, laakiin weli ma furin meesha.
Okay, waa fadhiisanayna wax yar sheeko kuu sheegi lahaay.
Maxaad istaag ku dhamaysanna?
Maya, fadhiga ka leedahay, fadhiisanayna.
Maku saaraa mise ma furi kartid?
Anaa kori kara, caadi waaye.
Okay.
Walaa waa ku faraxsanahay, ma fahantin inaa go'aankaaga bedeshay, shaqooyinkaagana aa hore u wadatay.
Walaa horta qofka bini'aadanka mara hadduusan helin qof adigoo kale oo dhiirigeliya, waxa laga yaabaa in waxyaala badan noloshiisa ka halaabaan. Markasta markaad wax qorshayso nolosha aad si u rajeynaysa inaad u qabsatid oo sidaad u rajeynaysana ay kugu suurgeli weyso, waxaad istaagaysaa heer aad niyad jabto.
Aad iyo aad. Aad
Aadaa u mahadsan tahay maadaama ay dhiirigelisay oo dib igu soo celisay xaaladayda.
waa isku leenahay, waa isku leenahay, ma fahantay.
Maantana way soo wacaysay, arrin muhiima baan ku hayaaba ii sheegaysa.
Aad iyo aad arrin muhiim ku hayaa.
Maxay tahay arrintaa muhiimka ah ee aad ii sheegi?
Arrinta wallaahi waa arrin ani aad ina quseyso, ma fahantay. Waagaa ku aqaanay ilaa hadda aniga dadka waxaa ka mid tahay aad iyo aad qalbigeyga ku jiro, markasta niyadda ku hayo. So marka ay timaatana dee saaid baa ugu sii farxay, ma ogtahay. Wadda magaalada ila imaatay. Waa dareemi kartaa dumar ahaan waana yara xishoonaya, laakiinse dhankeyga waxbaa ku jiro, like waa ku jeclahay.
Wallaahi horta Istray ma xuma, waa la isjeclaadaa. Jacaylkana waa midka hadda aan ka bogsan la'ahay. Waxaadna moodaa in qofba qofku jecel yahay inay maanta adag tahay. Haddana saasay tahay, mar walba waxaasan qofku jecel. Ha noqotee maanta hadda aniga jawaab arrintaa kaa siin karo waa iga naxsataa, waxaynay soo raagaan bay marra qaar quman yihiin. Soo raagaan bay quman yihiin. Hal mar baad dhug iiga siisaa kala jartay. Ha noqotee waxba isla weyn maayo. Wixii khayr ah Ilaahay baa og.
Aniga dareenkeygaa kaala hadlay, ma fahantay. Waa jeclaa inaan qarsado, laakiin waan awoodi waayey, qof qalbigiisa yacni gubanaya ahaa, ma fahantay. Habeen waan nasi waay, maalina sidoo kale. So maantana maxay igu kaliftay inaan dareenkeyga ka hadlo.
Dhib male.
Waa isla soo hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah jawaab wanaagsan kaa sugayaa.
Wax walba khayr iska noqon doonaa insha Allah.
Mr. Biidan buu xiisada. Jacaylo idaa ah. Mr. Biid, qalbi ii waran.
Waa kuu fiican, maasha Allah.
Waa kuu xiisa.
Meel
Maanta ma ii imaatid aa wada qadeyne?
Wallahi wax yar meel jiraayo ma qadada ma ugu qasbay.
Meelaa qada ku lahayd miya maanta?
May. Laakiin arrin yaraan rabay inaan fuliyo.
Ma ku baahnahno.
Dhib malahan, waa ku imaanaa, dhib malahan haddii qadada diyaarsan ma tahay, qada diyaarsan ma tahay?
Ay xabiib. Oo ku diyaarna, maxaa jeceshahay?
Qada madaxa loo bixin jeclo, madaxa loo bixin.
Hay hay, mo horta waa wada sheekaysanayna.
Diyaar waa ku imaanaa ugu tagay.
Uf, maxaa naxariis u dareema ninkaa markaa la hadlaayo.
Socodinta deganida waa guriga.
Mr. Biid meeqa saac soo socdaa? Haddaan dharkii iska bedelo, isku diyaariyo xataa mala aha. Wow, Misterka fiican sata.
Socday. Yar. Jawiga ka hor.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiisa,
Xaaladaada? Maxaa warkasi?
ku fiicanahay wallaahi, bashbash iyo barwaaqo, ilaahay mahadiis.
Waa garta.
Warka isaga soo dheeraad.
Ugu dambeyn qada kuu keen saan waay, waa ku casumo xilli aan munaasab ahayn ay soo qabanaaday waqti.
Qadadii xataa sidaa kuu sugaya nina qadadii ma lahan hada ii imaane.
Kuguma tashanin xataa.
Waa daalee.
Kuguma tashanin ibar sidoo kale shaqa ku jirana.
Fiican, 11 sac maa la qadeeyaa.
Walaa dareema xilliga hadda ku imaada arkaya. Ay, maxaa kale haysaa?
Fiican, ilaahay mahadiis.
Haye. Maasha Allah, noo kuu fiican.
Waxaa
Arrimaha ii dirtaan wax yar fulinayay, bal warkasi.
kuu sheegaa
Haye.
arrimo badana inay ii hirgalaayana rajeynaa inay rajadeydii dhawowdo.
Sax. Kuwa ii dirtay mise kuwo kale?
Kuwii aa kuu diray ma ahan, kuwa kuu diray horta aan libaaxa u dirsado maba ka cabsanayaba, laakiin ana dhinaca ka weerar tagaa waa ku dhaaf, shaqada kuguma dhaafaay, dhankaygaa ka wataa.
Sax. Sax, gacmaha ilaan wada jir wax ku qabtaan.
Haa, wada jir bay laba gacnood wax ku qaban karaan.
Sax. Leedahay.
Aan isweheshano,
Wow.
isweheshano ani adi.
Ilaan fanaanad baa ahayd.
Waxaa kuu sheegayaa naagtii hantideeda gacanta ku haysatay inaa weerar dhan jeceel ah ka maray.
Sacdiyo.
Tanna ninka caawa haddaad ii afduubin habeen dambe ku dhaafin.
Ki yaraa. Qorshihiisa waa galnaba. Adin lee ku sugayna anaga.
Aniga waxaan jaanis waxaa la ahay mataqaanaa, jaaniskii asaga aa ku heli lahaay taleefon ma ka haayi, meeluu degan yahay ma aqaano, meelaa ugu hagaaga ma aqaano, xataa hataa ballamin lahaayo habar dhihi lahaay iyo maba isgaranaynaba.
Laakiin dhooceshi yara taa.
Dhoocisho inuu u imaaday inuu u tagto dhoocisho xataa ayaantaa waa celiya ma aqaaniye.
Sax.
Saa anuu isku haayeen mirsiq leedahay, cirir mee gashay, dhul mee gashay, kaale ka soo saar.
Ayada ma raacdid daba?
Noo jiifee baxe, ana ama amaano maqane baxe.
Ayada inaa raacdaa fiican, sababta daba lambar ka hayna asaga sawirna aada ka hayn. Muhiimadda marka waxaa waaya inaa ayada ku dabno.
Alaabtaan sida loo ridi maa bartay.
Ha idilin.
Ilaah yaa iska kaa dilin.
Way gongorisanta, ha idilin.
Saana qofka inta laga saara maaha.
Anytime, anytime may kugu fakartaa, ada xataa kugu fakan, anytime may fakan kartaa.
Qofka intaa laga saaraa maahano.
Meesha doonaa laga saaraay, inta dhig.
Ee qore maxabad ma ku jirtee?
Iyo kugu fakan ayar.
Culays laakiin.
Hadda war dhammaantii ninkaas meesha ugu fudud waa gabartaas caatada, gabarta caatada xilliga baxaysa fiiri, daba kac. Ninka
Tii soo socota, tii sacdiyadii, sacdiyadii subax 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 ku dhaweeyey subax.
tanaa dhuunta kuu gasho, tan waqtigaan guumaysan doonno korma arki doonnaa, tanoo guumaysanayn ilaahna tuso.
Qarso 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 qarso. Intaa ku
Habar yar. Abti. See tahay?
Iska baro. Gabadha habarraa u ahay. Mr. Beat.
See tahay? Qof ii qaad.
Sacdiyo waay Sacdiyo.
Sacdimiya saan ma u gaabneed?
Abti.
Dherer iyo gaabinta waa nala ka helaya cayilay dhowne.
Oo maasha Allah.
Abti, anina Sacdiyaa la yidhahaa, barasho wanaagsan. Habarta ii ilaali hee. Mar walba iga kaa sheekeysaa.
Okay, diyaar waay.
Yaa ani ayada hadda waa.
Haye, gaariyaa u taagan.
Haye. Maya, wiil yar waaye. Dee wiilka.
Bye.
Ayaa buuq badnaa hal maalin Sacdi wax khayr la samaysta laba kabar way keentay war le maanta dhan. Yaa maasa hay لسه maxay sacda isoo cunaya. Halo, see tahay? Waa fiican yahay xaaladaada adi. Wallahi khayr bro, bash bash oo ku xiis maxaa saaka sama ay arkin maanta.